Saddex gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed mindi qoorta ka geliyey suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Ilaa hadda ma cadda in gabadhii Soomaaliyeed ay dhimatay iyo in ay nooshahay. Waxaa la sheegayaa sidoo kaleeto in saddexdii gabdhood laba ka mid ah ay boolisku gacanta ku dhigeen. Waa naxdin, foolxumo iyo argagax intiisa la eg in mar walba dadkeena Soomaaliyeed ay meel noocaan isugu yimaadaan, arrintan oo kale ay dhacdo. Xilliyada aynu qabsanno xafladaha, kuwa dabaaldegga, xilliyada ciiddu soo galayso, xilliyada xilli kasta oo munaasabad weyn ay dadkeennu leeyihiin, foolxumadan iyo mid la mid ah ayaa dhacda. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waa dad xadaarad iyo ilbaxnimo ku caanbaxay, waa dadkii Soomaali ugu indheergaraadsanaa. Haddana mar walba oo aynu meel noocaan ah isugu nimaanno, waxaynu ka dareernaa innagoo foolxumo noocaan ah wadana. Caawa sidaa ogtihiinba waa habeen ciid ah. Dadka halkaas yimaaday oo dhani waxay rabeen inay meesha ka adeegtaan. Qaar doonayay inay dhar ka gataan, gabdho rabay inay cilaan ka marsadaan, wiilal rabay inay timaha ka jartaan. Qof kastaahi ciid iyo qurux iyo sharaf iyo wanaag buu halkaa ku yimaaday. Familadu iyagoo koox koox u wada socda oo faraxsan ayay meesha yimaadeen. Laakiin gabdho kaleeto oo Soomaaliyeed oo iyaguna foolxumo raadis ah, dhiig raadis ah, dhibaato wadayaal ah ayaa meesha yimaaday. Qoys Soomaaliyeed oo meesha u yimaaday inay ku ciidaan, dhar ka gataan, wixii wanaagsanaa ee ciidda loogu diyaargaroobaya samaystaan, ayaa meesha caawa waxay kala dareereen argagax, waxayna u hoyanayaan isbitaalka sida noo muuqata. Communitygeennu wuxuu ku caanbaxay violent, mar walba dagaal ayuu ku caanbaxay, shiduu ku caanbaxay. Dhallinyaradeenni Soomaaliyeed ee halkan ku dhalatay bistooladay isku wataan, koox koox bay isku raadsanayaan. Gabdhaheenni waxbartay way la mid, oo waa idinka arkay inay caawa mindiya isku soo qaateen. Dadkii kale ee iyagana aqoonta lagu tuhmayey iyaguna bannaanka meesha ayay qabyaalad iyo waxaan loo fadhiyin la joogaan. Dalka aynu ku noolnahay wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisa, qof kasta dantiisuu wataa, ma jiro qof fiidkii suuqa wareegaya. Laakiin dadkeennu waxaad moodaa mar walba inay u nugul yihiin dhibaatooyinka ka dhaca dalka aynu joogno. Nugeylka wuxuu ku yimaadaa dayaca, dayacuna innaga ayuu nagu badan yahay had iyo jeer. Sida runta ah, communitiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay wacyigelin ballaaran oo meel kasta ka dhaca. Waa in dhalinyarada lagu wacyigeliyaa in ay dhibaatada iska daayaan. Waa in loo sharaxaa Maraykanka foolxumada taalla. Waa in loo sheegaa qofka dhiig daadiya meesha uu ku dambeynayo. Qof kasta oo Soomaali ah waa in lagu baraarujiyaa haddii uu qof dilo meeshuu ku dambeyn karo. Waa inuu faham fiican u haystaa. Waa in caradeenna aan kantaroolnaa, waa in ficiladeenna aan u fiirsannaa, waa in foolxumada noocaan aan ka baxnaa, waa inaan tashannaa walaalayaal.